Ereyga shan indhood waxaa loola jeedaa isbahaysi sirdoon oo ka dhexeeya shanta waddan ee Ingiriiska ku hadla, waana Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Kanada, Australia iyo New Zealand. Waxaana la asaasay dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo baxay kadib, iyadoo hoos timaada iskaashiga heshiiska militari ee la yidhaahdo AUKUS. Isbahaysigani waxa uu shaqeeyaa sidii shabakad weyn oo wadaagta sirta. Waxa uu door weyn ka ciyaaraa taageerada Israa'il ee heerarka kala duwan, oo ay ku jiraan sirdoonka iyo iskaashiga ammaanka. Waxaan warbixintan ku eegaynaa sida dalalka shanta indhood iyo sirdoonkoodu ay u garab istaagaan Israa'il iyo meelaha ay ka caawiyaan. 1, doorka Maraykanka. Maraykanku waa saaxiibka weyn ee Israa'il ay leedahay, isagoo taageero militari iyo sirdoonba siiya. Laga soo bilaabo sanadkii 1946, Maraykanku waxa uu in ka badan 310 bilyan oo gargaar dhaqaale iyo mid militariba siiyey Israa'il, taasoo ka dhigaysa cidda ugu ballaaran ee ka faa'iidaysata taageerada Maraykanka. Gargaarkan waxaa ka mid ah hababka difaaca ee horumarsan sida Iron Dome iyo hababka kale ee difaaca gantaalada oo aysan ku jirin dhammaan xisaabaha iyo dhaqaalaha taageerada uu siiyey Maraykanku Israa'il wixii ka dambeeyey dagaalkii 7dii Oktoobar oo aan gadaal ku eegi doono. 2, gacansiinta Ingiriiska. Iskaashiga u dhexeeya Israa'il iyo Britain ayaa ka turjumaya iskaashiga istaraatijiya, kaasoo ah mid aada u qoto dheer. Mid ka mid a dhinacyada ugu caansan iskaashigu waa roadmapka 2030-ka ama geedi socodka 2030, kaasoo ay Ingiriisku ku maalgelinayaan ku dhowaad 7 bilyan oo pound si kor loogu qaado iskaashiga dhinacyada teknolojiyadda iyo amniga internetka ee labada dhinac. Weerarkii 7dii Oktoobar kadib, Ingiriisku waxauu gobolka Bariga Dhexe u diray ciidamada badda iyo diyaarado sahmina. Marka lagu dago inuu Israa'iil siiyey qalab militari oo horumarsan oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo Israa'iil ka saaciday in iska caabisa weerarada kaga imaanaya kooxaha wax iska caabinta. Intii lagu guda jiray dagaalka Gaza ee weli socda, Ingiriiska ayaa taageerada uu siiyey Israa'iil kor u qaaday, waxa uuna geeyey heer aan horey u soo marin, isla markaana aan taariikhda UK uusan gacan siinin dal kale oo adduunka ku yaala. 3, waddamada kale ee saddexleyda, Kanada, Australia iyo New Zealand. Waddamadani waxay gacan ka geystaan si ka duwan si ay u taageeraan Israa'il, iyaga oo laga gacan siinayo dhinacyada amniga, cilmi baarista, iskaashiga hawada sare iyo amniga internetka. Kanada waxa ay ku maalgelisaa 1.2 bilyan sanadkii teknolojiyadda Israa'il. Australia waxa ay bixisaa cilmi baaris iyo taageero xagga farsamada gacmeedka iyo nidaamyada difaaca. Kanada iyo Australia waa shuraako waaweyn oo mashaariic hawada sare ah la wadaagaan dhinaca Israa'il, taasoo kor u qaadaysa isweydaarsiga macluumaadka iyo teknolojiyadda, qaybna ka ah dadaalada wadajirka ee lagu joojinayo laguna garab istaagayo awoodda difaaca ee Israa'il, loogana hortegayo tan kooxaha wax iska caabinta, si ay u noqoto mid aad uga horumarsan waddamada kale ee gobolka ku yaala. Waa maxay sababta uu qoto dheer yahay xiriirka waddamadan iyo Israa'iil? Xiriir qoto dheer ee u dhexeeya Israa'il iyo dalalka shanta indhood waxa uu ka yimaadaa isku dhafka danaha istaraatijiyeed oo ay ku jiraan amniga gobolka, la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka reer Falastiin oo ay u baxsadeen la dagaalanka argagixisada, difaaca internetka iyo iskaashiga farsamada. Dhanka Israa'iil oo aad u leh awood sare oo dhanka amniga internetka iyo sirdoonkaba, waxay gacan ka geysataa xoojinta amniga dalalkan ee ka dhanka khataraha caadiga, halka dal kasta uu ka faa'iidaysanaya cilmi baaris wada jira oo ku saabsan sirdoonka macmilka iyo teknolojiyadda difaaca. Isbahaysiga ayaa sidoo kale Israa'iil u isticmaalaa dariiq muhiim u ah ilaalinta marinada badda iyo hubinta xasiloonnida tamarta, taasoo taageerta danaha dhaqaale iyo amni ee dalalkan shanta indhood oo ka dhigaya Israa'iil lamaane lagama maarmaan u ah xilli kastoo ay howlgalladooda ku jiraan. 7dii Oktoobar kadib iyo xidhiidhka dhinacyadan, isbahaysiga istaraatijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ayaa aad isku beddelay kadib dhacdooyinkii 7dii Oktoobar sanadkii hore, iyadoo iskaashiga la xoojiyey dhinacyada difaaca, teknolojiyadda iyo sirdoonka si loo wajaho caqabadaha sii kordhaya ee ku salaysan xogta iyo warbixinnada ay soo saartay xarunta wasaaradda difaaca ee Maraykanka u qaabilsan xidhiidhka dibadda. Labada dal ee ugu weyn ee isbahaysigan shanta indhood ku jira ee Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa sameeyey kororkii ugu badnaa ee taageero ay siiyaan dhanka Talaabiib. Waan eegaynaa dhinacyada ay labada dal ka saacideen dhanka Israa'iil. 1, taageerada militari ee Maraykanku uu siiyey Israa'iil. Tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar sanadkii hore, taageerada Maraykanka ee Israa'iil ayaa laga arkay in koror weyn uu ku dhacay.
Maraykanka ayaa u oggolaaday Israa'il inuu siiyo ugu yaraan 12 bilyan oo gargaar militari ah, oo ay ku jiraan 4 bilyan oo la ansixiyey bishii saddexaad ee sanadkan iyo 9 bilyan oo la ansixiyey bishii afraad ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray golaha xiriirada dibadda u qaabilsan wasaaradda difaaca ee loo yaqaano SFRA. Kaalmadan waxaa ka mid ah in casriyeen lagu sameeyo nidaamyada difaaca sida Iron Dome-ka iyo sidoo kale teknolojiyadda cusub ee looga hortegaya khataraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo ugu dambaynta nidaamka difaaca gantaalaha ee THAAD, kaasoo Israa'il loo diray bishii aanu ka soo gudubnay ee Oktoobar sanadkan si loo xoojiyo difaaca hawada ee Israa'il si ay uga hortagto weerarada balastiga ee ridada fog ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan soona gaaraya Talaabiib. 2, korarka taageerada uu siinaya Ingiriisku. Kadib dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore soo bilowday, Khazana ka socda, Britain waxay kordhisay taageerada ay siin jirtay Israa'il, iyadoo u dirtay ciidamada badda iyo diyaarada sahmina badda Mediterraneanka. Marka lagu daro bixinta taageero dhaqaale oo lagu qiyaasay 200 milyan oo dollar si kor loogu qaado iskaashiga ciidamada Israa'iil dhexdooda, Britain waxay kaloo bixisay Israa'iilna siisay qalab militari oo casri ah oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn si loo xoojiyo awoodda difaaca ee dhinaca Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca ee Maraykanka bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Warbixinadaasi waxaa kale oo lagu lamaaniyey tan ka soo baxday Machadka Royal ee Maraykanka ee lagu magacaabo RUSI ayaa muujiyey in tallaabooyinka looga gol leeyahay in lagu sugo xasiloonida dalkan muhiimka oo xulafadooda iyo xasilinta joogitaanka ciidanka Ingiriiska ee gobolka si loo ilaaliyo amniga iyo ganacsiga Badda Cas iyo badda Mediterraneanka oo muhiimad weyn ugu fadhida dhinaca Britain. Dalalkan shanta indhood ma ka maarmi karaan isbahaysiga Israa'iil? Inkastoo adduunku aada uga walaacsan yahay xidhiirka sii kordheeya ee ka dhexeeya shantan dal iyo Israa'iil oo lagu daray xasuuqa aan xadka lahayn oo Israa'il ka geysanayso dhulka Falastiin, gaar ahaana Gaza, tii oo ay ka saartay dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku howlanaa gaarsiinta daawada iyo cunnada dadka ay xasuuqayso, ayaa haddana in badan oo dalalka caalamka iyo dadku isweydiinayaan in haddiiba xidhiidhka dalalkan iyo Israa'il hoos loo dhigi karo ama uu meesha ka bixi karaba. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku saabsan xidhiirka Israa'il iyo Maraykanka ayaa ka turjumaysa in burburinta xiriirkan dhaqaale ee uu Maraykanka oo keliya ku khasaari doono in ka badan 50 bilyan oo dollar sanadkii, taasoo ka dhigaysa soo afjaridda isbahaysigan mid dhaqaale ahaan aan macquul ahayn, taasoo ay adag tahay in si fudud looga tago inuu soo baxdo. Inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada ka imaanaya ururada xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka si ay u joojiyaan taageerada militari iyo kuwa siyaasadeed ee ay Maraykanku siiyaan Israa'il, haddana inuu meesha ka baxo ama uu si dhaba u burburo isbahaysigan waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn gebi ahaanba marka la eego xaalka dunida halka u sii dugaroganayo. Marka lagu daro aragtida madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ee ah in Israa'iil si xooggan loo bariistaaro xubnaha kala duwan ee uu xukunka keenay ee aaminsan aragtida Israa'iil iyo isbahaysigan shanta indhoodi, waxaa la aaminsan yahay inay Israa'iil haysato fursad weyn oo ay weli ku tahay xaliif xooggan oo gobolka Bariga Dhexe saamaynteeda aan cidna waayahan hoos u dhigi kareen, laakiin iyana ku fashilantay inay maarayso ogaatana xogta kooxaha ka soo horjeeda oo aad uga tabar yar marka laga hadlayo teknolojiyadda ay ku hubaysan yihiin oo hoosaysa, laakiin geesinimada iyo furinta dagaalka ay kooxahan ku gacan sarreeyaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.